Laba nin oo Kiinyaan ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa lagu waayey dalkaasi kadib markii, sida la sheegay, ay kooxo hubaysan oo afduubeen xilli ay ka qeyb gelayeen xafladda ololaha doorashada ee hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine. Bobi Wine ayaa si adag u cambaareeyey afduubka, isagoo sheegay in labadan qof ee la afduubtay ay ka mid ahaayeen iyaga, islamarkaasina iyaga la shaqaynayeen. Bobi Wine ayaa sheegay in labadan qof ee Kenyaanka ah ay dowladdu bartilmaameedsatay maadaama ay ka mid ahaayeen dadka iyaga sida gaarka ula shaqaynayey. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo goobjoog ahaa ayaa ka waramay sidai ay wuxu dhaceen, oo sheegay in galabnimadii Arbacadii in afar nin ay halkaasi ugu yimaadeen kaalin shidaal, iyagoo islamarkaasina goobtaasi shidaal ka qaadanayey ay qasab ku saareen laba gaadhi oo ay kooxdaasi wateen. Bila Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.